Barwaaqo soo loo codayn maayo. Barwaaqo waa number one, ololaha waa number one, codaynta waa number one, maalinta doorashada natiijadeedana waa number one. Soo sidaa ma aha? Barwaaqaan in yar idiin sharaxaya. Annagu waxaan u taagannahay horta xisbi la yidhaahdo xisbiga Barwaaqo dalal badan buu ka jiraa. Iminka xisbiga Etoobiyadeennan inoo dhow maamula waxaa la yidhahdaa Prosperity Party oo u taagan xisbiga Barwaaqo. Barwaaqo dalal badan bay ka jirtaa. Sababta loo socdana waxa weeyaan ee loo ordaya in dalka barwaaqo la gaadhsiiyo, soo maaha? Tii baanu idiin wadnaa. Waxaa kaloo idiin wadnaa laba qodob oo aada u muhiima. Maanta halkudhegyada aad sidataan ee ugu horreeya ii muuqdaa waxa ay leeyihiin: saamiga Awdal waa quruxda Somaliland. Waa magaaladii Hargeysa oo u soo baxday in walaaladeen ama darafyadu ay helaan xisbi oo laynala wadaago siyaasadda Somaliland. Soo sidaa ma aha? Waxaynu u baahan nahay Somaliland la wada leeyahay. Waxaynu u baahan nahay dal mid ah iyo dad mid ah, soo ma aha? Tabashada in fara badan bay jirtay. Halkudhegyada aan arkaya waxaa ugu horreeya saamiga Awdal waa quruxda Somaliland. Yaa u diyaara? Yaa u diyaara inay Somaliland qurxiyaan? Soo diyaar uma tiidin? Haddaba waa in loo soo baxaa oo loo codeeyaa oo weliba si aan loo kala hadhay loogu codeeyaa ururka Barwaaqo. Waa in Somaliland laga wada muuqdaa. Waxaa kaloo jirta oo aan haddana ku celinayaa in ururka Barwaaqo ay hogaaminayaan dhalinyaro fara badan oo gun ilaa baar ay yihiin dhiig cusub oo la rabo in siyaasadda Somaliland lagu shubo. Ma filaysaan imika inay u baahan tahay Somaliland dhiig cusub lagu shubo? Soo uma baahna? Soo uma baahna? Idinkaa haddaba na kala saaraya. Annagu waxaan idiin wadnaa waa fariin, fariintaasoo rajo badani ay ku dheehan tahay. Idinkana waxaan idinka sugaynaa inaad fariintaa rumaysaan oo aad gacantiina ugu codaysaan oo aad gacanta u taagtaan oo aad tidhaahdaan anagu number one baan rabnaa inaan noqonno, Barwaaqana inaan number one ugu codayno. Taas waa taa. Intaasaan leeyahay. Fariimaha fariimo ka fara badan oo kalena way soo socdaan. Weli ololihii muu dhammaan. 29-ka bishana halkan baynu iskugu iman doonnaa iyadoo war weyn oo kale aanu idiin sidno. Aad baanu u salaamaynaa taageerayaasha Barwaaqo, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waad isku soo baxdeen, waadna bisheen. Ilaahay ha idin sharfa. Idinkana waxaan idinka sugaynaa oo 13-ka Noofembar inaad hiil labaad aad noogu dartaan hiilkiina maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.